Waxaan ka soo hadlaynaa, daawadayaal, ee gudaha suuqa weyn ee Bakaaraha ee magaalada Muqdisho. Halkan waxaa caawa fiidkii ka kacay dab xooggan oo geystay khasaare baaxad leh marka loo eego halka uu ka kacay iyo sida hadda uu ku socdo suuqa Bakaaraha, gaar ahaan qaybta harqaanada dahabka ee suuqa Bakaaraha ayuu dabkan ka kacay. Waxaa kaloo uu saameeyey qaybo badan oo ka mid ah qaybta maacuunta iyo sidoo kale qaybo badan oo ka mid ah ee suuqa Bakaaraha. Halkan waxaan kula kulannay, sidaad arkaysaan, ganacsato fara badan oo iyagu raranaya alaabihii halkan uga jiray qaarkood. Waxaana markaasi halkan gurmad u yimid mas-uuliyiin ka tirsan maamulka ee degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan laamaha ammaanka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo boqolaal ka mid ah shacabka ku nool caasimadda Muqdisho. Ganacsatadii halkan goobaha ganacsi ku lahaa ayaa iyaguna sidoo kale samaynaya gurmad, kuwaas oo doonaya in wax un ay ka badbaadsadaan alaabaha halkan ugu jira. Waxaan la hadalnay qaar ka mid ah ganacsatadii halkan uu ku basbeelay hantidii iyo waxyaabihii kale halkan ay ku gadayeen, iyadoo sidoo kalena ay nooga warrameen qaabka dabka uu saameeyey goobahooda iyo waxa dabka uu ka bilowday intaba.
Maanigo meesha waa dadaa hantidooda ku gubatay. Masiibo haddii oo mawdka weyn ma jirto oo bini aadamka qabsata. Marka dad baa dad maanta xoolo lahaay, xalay markay caawa 2 sac markay baxayeen xoolo lahaay oo dukaan lahaay, maanta aan dukaan lahayn oon xoolo lahayn. Ilaahay bedel khayr qaba ha siiyo. Aniga dadka meesha ka shaqeysaa ka mid ahaay, aniga harqaanaan tolaa. Hadda dhowr harqaana ii tir, rag badan oo derisna wax badanaa ka gubtay, anigana waxna waa ii gubteen, waxna waa ii badbaadeen. Marka alxamdulilah, Ilaahay intuu wax ka gubteen bedel khayr qaba ha siiyo, samriya imaan Allaha siiyo.
Markii dabka uu bilaabanayay xaggee joogteen? Ma shaqaa socotay mise mar la xiray?
Maya, waa dabku aniga xaafaddeydaan joogayba, xaafaddeydaan joogay. Anoo xaafadeyda joogo inaan jiifto u diyaar garoobaya, rag oo macnaha suuqa ka agdhow oo suuqlaya soo waceen in dabka cayaa la ii sheegay, sidaasaan ku soo baxay.
Sidaad ujeediin, waxaa waa meeshan dab caadi ahna meeshan ka socdo, ilaa hadda xaaladiisa lala tacaalayo. Marka waxaa waaye anaga waxaa waa meeshaas waa meesheedii oo soo jeedka hadda ujeedi waa bas beeshay. Marka xaaladana waa sidaa ujeediin, waxaa maanta wax laga warami karaa ma hadda lagu cabiri karo ma ahan. Meeshaan waxay ahaa jirtay aa ujeedid dhammaan harqaamo waaye, harqaamo waaye iyo bacadlayaal oo isku jiraan, fahamtay? Marka markii saas loo sii baxo waa dhanka dahablaha waaye, Xalw Baariyo agagaarkeeda waaye. Meeshaan gaar ahaan waxaa la dhihi jiray Luuqa Tumaalada.
Waayahay, marka dabka muxuu ka kacay, ma la ogyahay?
Wallaahi ma garan karno. Soo sidaan u socda anagaan na soo telefoon gareeyey, nala soo wacay, ma aqaan hadda say wax u jiraan iyo meesha ka kacab intaba. Waxaa la sheegaya maqaayad oo cusub oo hadda la furay oo meesha ku taalo aa la sheegaya, dadka sidii aan xogaha ku maqleeno oo dabka ka kacay.
Waxaa meeshan ka dhacday musiibo rabbaaniya, dabaa ka kacay meeshaan. Waa ganacsigii meeshii, malabkii, xarqaamadii, dukaamadii, xalwooyinkii, meeshii eriyada daable oo dhan aa gubatay, dabaa ka kacay. Waa musiibo rabbaaniya. Dadkii ganacsatada xoolaha kullaa waa gubteen, annaga waxba kuma soo gaarin. Meesha dabaa ka kacay, xoolaheena ma ujeedin meeshay ku gubteen.
Sidoo kale waxaan halkan kula kulannay guddoomiyaha degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir, Bashiir Cabdi Maxamed, oo inooga warramay bal dabkan iyo sida uu saameeyey halkan iyo gurmadka ka maamul ahaan ilaa hadda dadka ganacsatada ah ee hantidoodu ay gubatay ay helayaan.
Wallaahi waxay qabteen dabkii oo aan lala dagaalo waxaan ahayn iyo dadkii hantideedu gubahee yacni taxadir samaynaayo. Annaguna waxaan ku dadaalaynaa inaan nafu ku bixin oon dadka xadidaynay, demdemisayash keliya aan u fasaxaynay si loo dumiyo dabka, amnigoodana loo sugo. Intaasaan ka taxadirayna annagu.
Ma ogaateen ilaa iyo hadda baaritaan hordhaca haddaa samayseen waxa dabka sababay?
Wallaahi annagu hadda ma baarin, laakiin dadka bulshada hadlaa oo wax walba qaarba si sheegaya.
Weli dabka ayaa sii socda. Waxaa socda gurmad kala duwan oo qaybaha kala duwan ee bulshadu halkan ay ka samaynayaan, kuwaas oo ay ku doonayaan in ay ku badbaadiyaan qaybaha kale ee dabka uusan gaarin ee goobaha ganacsi iyo dhismayaasha kale ee ku yaalla agagaarka halka dabka uu ka kacay. Welina waxaad moodaa in dabku uu sii fidayo, islamarkaana uusan helinin gurmadkii loo baahnaa, iyadoo ay ciriiri tahay in halkan ay soo gaaraan gaadiidka markaasi dabdamiska iyo booyadaha biyaha, sida sababo la xiriira in halkan ay tahay meelo ciriiri ah oo aan sahlaynin in ay soo galaan gaadiidka biyaha ee lagu daminayo dabkan iyagu wada. Maxamed Ible, Universal TV, suuqa Bakaaraha.